Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxaa isugu yimi shirkadaha ku tartamaya dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh oo ay hore u shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay macluumaad ku saabsan dhismaha wadadaasi. Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan ay u qabteen.
Qorshuhu maanta waxa weeyaan in ay qandaraaslayaashu soo arkaan xaaladda waddada oo ay farsamo yaqaanadu hore u diyaariyeen meelaha la istaagayay ee su-aalaha u baahan in laga weydiiyo. Waxay haystaan qorshihii lagu buuxin lahaa qiimeynta waddada, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay technical assessment baa loo baxayaa, sahan lagu eegayo waddada oo si ay su-aalaha dheeraadkii ay u baahan yihiin u weydiiyaan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa controolka Hargeysa. Markaanu Kalabaydh gaadhno ee shanta meelood ee la istaagayo la dhammeeyo, waxaanu ku dambeyn doonaa biidnillahi tacaala Gabiley. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in qandaraaskaasina si fiican oo xalaala u dhaco, tartan xalaali dhaco. Waxaana mas-uuliyaddiisa leh guddiga qandaraasyada qaranka. Annagu waxaan nahay hay-adda ka faa'iidaysanaysa.
Maxamuud Axmed Baracad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay guddidu ku howlan yihiin sidii ay cadaaladda ugu tartansiin lahaayeen shirkadaha ka qaybgelaya tartanka wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh.
Hadlaya afkii guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa tartankan, maadaama mas-uuliyaddiisa iyo overall responsibilitygiisuba annagana saaran yahay, shirkadaha dhammaan soo xaraystay projectga inay fuliyaan dhisaana aanu dhexu nahay inaanu sida ugu cadaaladda san ee transparency ku jiro ee Ilaahay nagu og yahay ee ku guulaysata aanu siin doono. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa, yacni wax allaale iyo wax musuqaynaanaan samaynan ballan qaadaynaa.